Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa nabad qabnaa. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsanyihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay kusoo dhawaada channelkan, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha, dhanka pageka aduudinka soo gaaraan sidoo kale follow na dhaha. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, Arbacow korkiisa, macnaha Arbacow markii cabaar la dhaafo dhul ku yaalo oo goofo ah jooga. Dhulkan koronto ma lahan oo hadda deegaan caadiyahoo la degan yahay oo korontadii soo gaartay, wadooyinkii loo bixiyey ma ahan, balse waa dhul jidadka haddii loo bixiyo aan aada u fogeyn. Adiga laamiga Ceelashoo kaleeto wuxuu u jiraa dhulkan 6 kilomitir iyo bar meelahaas uu laamiga Ceelasha u jiraa. Markii loo sii socdo xoogaa inaa wax badan socotidoo fog tahay baa u maleysaa, laakiin fogaanshahaas waxa sababayo waa jidadka oo aan baxsanayn. Wadooyinkii ma baxsana oo lama falin, geedihii lagama jarin, wadooyin caadiya oo diridda ah ma ahan. Warwareegaa lasoo galaa, warwareegaasaa marka kilomitirkana badinayo, socodkana dheereynayo. Almuhim, dhulkan waxaas jiinkad aa ujeedaan oo dhan waa la degan yahay, meeriyadoo dhan waa la degan yahay, xitaa masjidaa ku yaalo meeshan. Biyo way leedahay, korontadii ma soo gaarin, deegaanka caadiga ahaayoo magaaladana ma soo gaarin, laakiin waa dhulkaas aa aragtaan oo lagu noolyahay. Gawaariyaa timaado, caanaha laga raraa, ukuntaa laga raraa, waa subax kasta waa laga tagaa meeshan. Laba boosaa ku yaalaan halkan, mid walba cabirkiisa waa 20 20. Jaaniska kaleo dhulkan aan idinkula soo degdego waxa weeyaan inuu dhul fintiya yahay. 20 20 waa cabirkiisa. Waa meel goofo ahaan aada loo degan yahay, laakiin magaalada ka yara fog, waana laba boos. Jaaniskooda marka waxa weeyaan dhulkan 2500, 2000 kan la yiraahdo waa macquul hadeertaan xoogaa, waa jaanis 1600, 1800 aa la gadaa. Waa hadda markii dhulka xoogaa qiimihiisa uu hoos gaaray, laakiin awal 2500 meelahaasaa la iibin jiray. Hadeer labadan boos mid walba waxaan ku hayaa $1100, micnaha labadooda waa $2200. Hal boos oo kamida lacagta la gadayaa labada boos maanta ku heli kartaa. Boosna waa laba jidle, boosna waa hal jidle, cabirkooduna waa 20 20. Qofka marka maanta $2200 hayay ka cabsanaya inay dib isaga ugu noqotay gasho, waa dhulu gashan karo oo maantay lacagtaas 2200 oo gacanta aa ku haysid, waxaa laga yaabaa 2 bilood kadib inaad haynin dhul adoon ku gadanin inay kaa baxdo. Dhulkan mustaqbalkiisu waa fil mustaqbal dambe, oo dhul hadda aa ku dhahay deegaana kusoo socdo ka badbadis adifaan ah ani ma aqaano. Meeshaan waxaan idiin soo bandhigayo waa wax sax ah, sida aanu arkaan idiin sheegaya. Qofku dee inuu asagu iska dhaadhiciyo waxaan meesha oolin ama waxaan aniga sheeginna asagay qalad ku tahay. Dhulkan deegaanna ma aha, haddana deegaan uma soo dhowa. Deegaankiisu sanad iyo 2 sano iyo 3 sano meeshaan deegaan kusoo gaara ma ku dhahay, way dhici kartaa, waxa Ilaahay qadartiisa qarsan aniga ma ogaan karo, laakiin waa dhul deegaanka ka fog, fogaanshihiisuna uusan zaa'id ahayn. Adiga lagu imaan karo 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa lagu imaan, 15 daqiiqa wayba badan tahaba, 10 daqiiqa lagu imaan karaa. Adii 6 kilomitr iyo bar camal uuna u jiraa laamiga Ceelasha marka, ama Ceelasha Biyaha 6 kilomitr iyo bar u jiraa dhulku. Marka dhul aada waali u fog ma ahan, waana dhul xilliga hore qaali ahaa, lacagtan hadda uu yahayna jaanisku ah. Xaqiiqdii maamo aada lacag ugu baahana iska iibinayso ee qiimahan iyo wax lamida lama iibiyo. Hadda boosasa meeshaan ku haynaa oo weliba kun disho ah, 20 15 ah, 1600, 1400 lagu rabaa. Kan marka sababtaan idinkugu dhiirigelinayo waa inuu fintina yahay, 20 20 yahay, lacagtiisuna ay aada u yar tahay. Intaasaa idinkugu dhiirigelinayaa. Ha u qaadanina marka hadalkeyga deegaankana arkaysaan deegaanka caadiga ah oo korontada lahaa oo ma ahan. Deegaankan waa dadka goofleyda ahaa ee meesha deganaa. Dad badanaa degan, waa la wada degan yahay dabcan, indhihiina markhaati idiin ah, balse deegaan korontada wato oo hadda dadka kaleeta ay degan yihiin ma ahan. Mustaqbal dambe iyo lacagtan yaysan kaa bixin, lacagtan yaysan kugu noqonin aa loo iibsadaa dhulkan oo kaleete. Mustaqbal hadeer muuqdo ma ahan. Sidoo kale.
Qof walbo ee muuqaalka dhageysto bilaaw iyo dhammaad, xog uu u baahanayo kaleeto ma jiro. Wax walbo oo su-aalo aa isweydiin lahayd waxaan isku dayayaa inaan muuqaalka kuugu sharxo. Sharaxaadda dhageyso, haddii aad ku qancadid ha ku degdegin. Xitaa laba ragco oo istiqaaro ah tuko. Labadaas ragco sunnada istiqaarada markaa tukatay, Ilaah hadduu kheyr yahay waafaji, hadduusan kheyr yahayn iga xijaab dheh. Dadka inta badan igu xiran waan u sheegaa, qofka xitaa dhul isoo weydiiya ama dhul u baahda inuu gato, waxaa idhahdaa dhul waswaas iyo walaac laguma gato, go-aanaa dhul lagu gata. Qof go-aan leh unbaa dhul gadan kara. Go-aankaaga marka ka hor Ilaahay la tasho, aadanaha ha weydiinin. Sideeda dhul markaa gadanaysid, hebelow ka waran iyo heblaayo ka waran iyo haddaa dhahdid, weligaa dhul ma gadanaysid, lacagtana dib leh kuugu noqonay. Adoo si firo dhulna haysanin lacagna haysana laasta is arki doontaa. Hebelow iyo heblaayo dhul ha u geline, yaa Rabbi dheh, Rabbiyow hadduu kheyr yahay waafaji, hadduusan kheyr ii ahayn Ilaah iga tirtir. Markii aa istiqaaradaa tukata, marka wixii ka dambeeya ha walaacin, walaac iyo qaabdar marna yaysa ku gelin. Markaa istiqaaradaas tukatid, cala duul shabdheh, macnaha niyadaada hadday saafi ku noqoto. Dadkan ducada istiqaarada aqoonin, waxay ku taalaa kitaabka Xusnul Muslimka. Sidoo kale waa Google garayn kartaa, waa baari kartaa, ducaa istiqaara ku qoraysaa, waa kuusoo bixaysaa. Allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam waanta calaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr, wayusami xaajatahu. Qofka dantiisuu sheeganaya, xitaa af Soomaaliya Ilaah ku weydiisan kartaa. Ilaa aakhiriha, ducada ilaa dhammaadkeeda saas u aqrinaysaa. Labada ragca markaad aad tukatid, ducada aqrisatid, salaada dhexdeeda ku aqrisatid, sujuudda dhexdeeda ku aqrisatid, Ilaahay kuma hoojinaayo. Haddiiba dhul aad gadanaysid, walaac iyo dadka xitaa waxaa dhacdo qofka intuu qof dad eheladiisa soo wacdo dhoo dhulkaasi soo fiiriya, isla ayaga inay u xumeeyaan dhulkii. Qofkaan lacaguu hayaa, lacagtan ma ku fakertay? Lacagtan doolarka macnahay maanta leedaha ma sii yeelanay? Qofkaan lacagtan maanta uu hayo beri ma sii haynaa? Waa maya. Marka qofku sidiisa naftaada waxaa u dooqi lahayd walaalkaa u dooq. Waxaan rajeynaa marka fiidiyogan waan idinku dheeriyay oo idinku warbadiyey, laakiin koley warbadnidu waa isku naqaanaa oo dee wanaaga isku farnaa. Sharaxaadan way keenaysaa tirada badan oo dhulku u baahan yahay in dadka wixii loogu celceliyo. Sababta aan ugu celcelinayo su-aalihiina igu badanaya, macnaha waxaan warka ugu celceliyaa, wallaahi inaan hadal ku celceliyo ma jecli, laakiin sababta igu kalifta waxay tahay qofkii baa inta kusoo wuxuu kuleeyahay dhulka waa deegaan, jinkadaha arkeyna waa deegaan. Walaal, deegaankan waa goofley, waa kuugu celceliyay, ifahan. Haddii taleefonka lagaa qaban waayo, cod noo soo reeb, waxba dhibaataha u arkin, fariin codeed.